Tahay haldoor, mas-uul howlkaro loo hawenyahow, hubashii Xamsow, waxaad tahay halyey. Hana diiraniyo, waxaad tahay haldoor, mas-uul howlkaro loo hawenyahow, hubashii Xamsow, waxaad tahay halyey. Mas-uul hagar la'aan noo heegano, hareeraha dalkana lagu wada hirto, loo heelan yahay, Xamso adiga. Mas-uul hagar la'aan noo heegano, hareeraha dalkana lagu wada hirto, loo heelan yahay, Xamso adiga. Sidada halyey noogu howlgalo, Xamsow ka habboon kamuu horeyn oo lama haye. Hadda iyo hadhow, hadhow, hadda iyo hadhow, hadhow, halyeynoo adeeg. Sidada halyey noogu howlgalo, Xamsow ka habboon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waad mahadsantihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa in xilli dambe aan barnaamijka bilaabayno. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca ee qabanqaabada, kasoo qaybgalkiina barnaamijkan muhiimka ah ee lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijku waa mid baaq loogu dirayo dowladda iyo dhinac walba si looga fogaado in dib loogu laabto dhibaato iyo amni darri. Sidaa darteed waxaan rabaa, barnaamijkeenna dad badan ayaa hadli doona. Waxaa nala jooga fanaaniin oo maaragtay uu ka mid yahay Iskalaaji Zakiyare. Sidoo kale waxaa nala jooga dad kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya hore waxa ugu soo qabtay, kuwa hadda raba inay u tartamaan, iyo weliba kuwa magaaladan Toronto aanu ku noolnahay siyaasaddeeda u cararaya oo inay wax ka noqdaan rabaan. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa qof walba oo hadal la siiyo inuu hadalka soo koobo. Waan dareemi karnaa xilliga la joogo. Sidaa darteed waan idinka codsanayaa mar kale, markaan barnaamij xiriirinaya ma jecli qofkoo hadlaya inaan maanta oo dhan aan soo ag istaago oo aan nood u qoro ama gacanta ugu baaqo. Hadda inaan isku sheegnaa ka wanaagsanba. Marka qof walba fadlan khudbadaada soo koob. Muhiimadduna waa taageerista dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii amniga iyo horumarka hadda la haysto loo sii xoojin lahaa. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee marba meel ayay joogtay. Madaxweyne walba oo yimaadana halkii ay joogtay ayuu ka sii dhaqaajinayay. Marka dowladihii lasoo maro dhan waan ugu mahad celinaynaa, oo dowladdan ugu dambeyso dadaaladay ugu jiraan sidii looga shaqayn lahaa horumarkiiyo amniga dalka. Innaga ayaana u baahan in dalkii hooyo uu amni iyo horumar ku tallaabsado si innagii ubadkeenna baan ugu laabanno. Waxaan rabaa inaan u yeero, waan ka cudur daaranayaa, dad badan oo madax ah ayaa nala joogay qaybaha kala duwan ee bulshada. Hal hal magacyadiina uma sheegi karo, laakiin qof walba wuu ku mahadsan yahay, waana ku salaamaynaa mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo halkan. Waxaan rabaa barnaamijkeena inaan soo koobno. Waxaan u yeerayaa Ismaaciil Cabdulle si wax walba waxa ugu wanaagsan ee lagu bilaabo dabcan oo ah aayadaha Qur-aanka Kariimka uu noogu akhriyo, dardaaran ama khudbana uu noo sii raacsiiyo. Ismaaciil, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadahan aan idinku akhriyey, Allah subxaana wa tacaala suurat Alcimraan waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka Alle iyo Rasuul rumeeyow iyo maalinta yowma alqiyaamo, yacni Ilaah ka cabsada. Taqwadana waxay ka koobantaa waxaa waaye wixii lagu amro aad yeesho, wixii lagaa reebana aad ka harto. Waxa ugu weyn oo taqwada ay tahay waxay tahay waa inay Allihii ku abuuray aad garato. Teeda labaad, aayadda labaad, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waltakun ummatun yadcuuna ila alkhayri ya'muruuna bilmacruuf. Ummad waxaa tihiin khayrka isugu yeera, xumaantana reeba. Waa tuu kala gooni. Wanaaggana waa samaysaan, xumaantana waa diidaan. Wixii xumaana inaan garanno waxaa Ilaahay nagu siiyey waxa la yidhaha caqli. Caqliga waa reasoning. Qofka hadduu xun yahay, waxaa la warriyaho arrintan waa arrin qaldan waay. Hadduu wanaagsan yahayna, waxaa la arrintan waa arrin wanaagsan. Taa marka waxay noo sheegaysaa in caqliga bini aadamka waxyaabaha ugu weyn uu Ilaahay uu siiyey ay tahay. Wuxuu Allahna kula xisaabtama waxaa waaye, Rasuulka alay slam xadiis wuxuu ku leeyahay: Ilaahay ma fiiriyo, laa yanduru ajsaamakum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay ma fiiriyo jirkiina iyo sabab egtihiin, laakiin qof walba wuxuu fiirinaa qulubtiisa, wanaag, jaceyl, nacayb, hayd, waxa ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala og, beena lagama sheegi karo. Marka anaga waxaan leeyahay dadka walaalaheena Soomaalida halkaa isugu yimid, Ilaahay aan noo dembi dhaafo. Waxa ugu weyn qofka bini aadamka uu rabo waxay tahay in Ilahay u dembi dhaafo. Markuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, Ilahay jannu ku siinaa. Haddii laakiin dembigaaga la dhaafin, naaru aadaa qofka. Marka qof walboo naga mida waxaa loo baahan yahay inuu u diyaar garoobo maalina imaanayso ay tahay yooma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin aanan waxba anfacaynin maal iyo caruur ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, qof Ilaahay sii qalbi wanaagsan. Qalbiga wanaagsan jannaa lagu galaa, qalbiga xunna naara lagu galaa. Qofka wanaagsan qalbigiisa Ilaahay wanaajiye. Markuu qalbigaaga wanaagsanaado, wax walba beauty ku yihiin, quruxay ku yihiin. Laakiin hadduu qalbigaaga wuxuu yahay oo ay xiqdi iyo cadownimo iyo hayd oo ka buuxo, adduunka dhinaa mugdi ku ah. Marka qof walboo naga mida waxaan u dardaarmaa Alla ka cabsiga, isjeclaada, xumaanta iska reeba, hala isjeclaado. Jeceelkana waxa keenaya waxay tahay wax isa siiya, hadiyaha la isku geeyo. Teeda labaad, waxaan kaloo kusoo gabagabeynaa dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, waxyaabaha ay qabateen wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka taageerada dowladda federaalka Soomaaliya, aragti aqooneed marka laga eego dhinaca cilmiga siyaasadda, taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ma aha taageerida shakhsiyaad gaar ah, balse waa taageerida hay-adaha dowladda iyo geedi socodka dhismaha qaranka. Dowladnimada casriga ah waxay ku dhisan tahay sharciyad, hay-ado ka shaqaynayo iyo awoodda dowladda ee ilaalinta amniga, cadaaladda iyo adeegyada bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay door muhiim ah ku leedahay xoojinta midnimada qaranka, horumarinta dhaqaalaha iyo kobcinta nidaamka dimuqraadiyaed. Inkastoo ay jiraan caqabado siyaasadeed, amniga iyo dhaqaalaha, horumarka waara wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo hay-adaha qaranka halka laga daciifin lahaa. Sida ay tilmaamayaan aragtida cilmiga siyaasadda, dowladda xooggan ee sharciyadda leh waa tiirka ugu weyn, ugu muhiimsan ee lagu gaari karo xasilooni siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo wada noolaansho bulsho. Waad mahadsantihiin.
Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno dadka xafladdan qabanqaabadeeda iyo weliba isku dubridkeeda gacanta weyn ka geystay. Waxaan u mahad celinaynaa Cabdinaasir Badal Xasan, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shaakila Nageye, waxaan u mahad celinaynaa Alustaad Mahad Carbo Cali Zaki Yare, sidoo kale Samafale Cabdiqaadir Muuse Nuuraaye, sidoo kale Muuse Abtiga, Baashi Cali Baashi, Caashi Madow Foos, Farxiye Cali Sowtiici, Raaxo Baaraxood iyo weliba Maxamed Iimaan iyo weliba dadka kale ee ka qayb qaatay. Dabcan gadaal ayaan iyaguna ka mahadcelintooda ka xusi doonaaye. Barnaamijkeena sii gudagalaynaa. Waxaan rabnaa bal maadaama waqtigan uu kooban yahay, ragga fadhiya iyo dumarka marka la fiiriyana dumarku ay badan yihiin, iyagaan siin doonaa. Waxaan u malaynayaa in laisku raacsan yahay midaas.
Ilaa hadda dood wax ka qaban jiraan. Sidaa darteed, maadaama furitaankii Qur-aanka noolaga furo, waxaan u yeerayaa Raaxo Baaraxood si halkan ay kelimad ugu jeediso. U sacbiya xafladda. Waxaa ka maqan un sacabkii iyo mashxaradii iyo dabaaldegii. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamanka Aadan Maxamed Aadan Madoobe, dadaalada ay geliyeen dowladnimada iyo halka ay ka sii qaadeen meeshii ay ugu tagtay dowladdii hore. Soo dhoweeya Raaxo si ay kelimadda halkan ugu jeediso. Gabdhaha way badan yihiin, waan siin doonaa kelimadooda. Waxaana la joogtaa Maryam Faarax Weliya Cadow Sindiko Maryam Beelo, oo iyaduna markeeda aan microfonka siin doono. Raaxo, soo dhow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan mudanayaal imarwooyin, waa idin salaama. Dhammaan akhyaarta caawa meeshaan isugu timid, waxaan isugu imaanay waxay tahay farxad aan faraxsannahay oon ku ayidayno dowladayna maanta Muqdisho ka dhisan iyo Soomaaliya oo dhan ka dhisan. Magacaygu waa Raaxo Baarrood, jaaliyadda Kanada ku nool. Halkan waxaan horta mahad ugu celinayaa wiilasha ka shaqeeya hawshaan qabta, dhammaantood mahadaan u celinaya, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa caawa xafladdan qabanqaabadeeda iyo wargelinteeda bilowday taariikh laga joogo hal bil camal. Wax oo hadda la bilaabay ma ahan, wax badanaa lagu tala jiray inaan samayno, maantay noo hirgashay inaan samaysano. Taageeridda dowladda iyo waxqabadkeeda ays ahayn dhacdo dhacday awgeed. Runtii waa ka xumaha dhacdada dhacday, laakiin alxamdulilaah si fudud alla noogu badbaadiyo oo noogu sameeyo. Tan labaad, waxaan fursad rabaa inaan uga faa'iidaysto xukuumadda oo waxqabadkeeda badan oo jamhuuriyadda saddexaad. Jamhuuriyadda saddexaad markaan dhahay jamhuuriyadda saddexaad, dad badanaa isweydiinaayo. Jamhuuriyaddan tii saddexaad waaye, sababtoo eh waxaa horreysa jamhuuriyadda Aadan Cadde, Allah u naxariistee. Waxaa ku xigay kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Jamhuuriyadda marka tii saddexaad waaye. Howl badan ay qabatay xukuumadda maanta jirto. Waxay ku dadaaleen dhammaystirka dastuurka federaalka, waqooyi bari, cunaqabateenka hubkana laga qaaday, xisbiyo siyaasadeed, doorasho oo qof iyo cod insha Allah, gobollada iyo national election, ciribtirka argagixisada, amniga oo wax badan iska bedelay, tayeenta ciidamadeenna iyo ku biiridda suuqa East Africa. Deyntii caalamka nagu lahaana waa nalaga cafiyey, alxamdulilaah. Waxaan marka taageeraynaa horumarka dowladda iyo horumarka waddanka. Walaalayaal, waddankeenna wuxuu marayaa meel crossroad ah oo waxaan samayno isbeddel siyaasadeed oo adduunka. Saas daraaddeed dowladda waa in ay la jaan qaadaa isbeddelka sida geopoliticada, sida xawliga u socdo Soomaaliya ay ku socoto, indhaha caalamka dhanaa nagu soo jeedo. Marka waxaan kaloo aan leeyahay waa inaan israacnaa, waa inaan israacnaa, waa inaan hal naqannaa, waa inaan isla wada jirnaa. Markaas haa, ugu dambeyntii taageeridda muujinta dowladda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Ilaahay subxaana qaadir qur-aankiisoo ku sheegay suuradda Adduxaa, wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith." Ilaahay subxaana qaadir wuxuuna siiyey waa inaan ku xamdinaa, alxamdu lilah waa inaan dhahnaa. Xeebta Afrika ugu dheeraan leenaha annaga oo dhirarkeeda uu yahay, maxaan ku idhaahdaaye, ya ha 3000 iyo waxa waaye iyo wax la jiro. Marka from Ras Caseer to Ras Kamboni, from Ras Caseer to Ras Kamboni, xeeb dheeraan qabnaa. Marka waxa waaye xoolaan qabnaa, waxaan qabnaa malaay, aragoosada badda ku jirto. Haddana alxamdulilah gaaskiyaa noo bilaabanaayo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo insha Allah. Inta dhimana Allah dhammaystiri doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Raaxo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale xuso nala joogta Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore oo xildhibaan Soomaaliya u sharaxan. Sidoo kale waxaana la joogtaa Ala Adib oo city councilor Etobicoke North iyadana u sharaxan. Iyadana kelimad ayaan siin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo isku dubaridaha, promoterka weyn ee xafladaha iyo barnaamijyada muhiimka ee Toronto dhowaanahanba aadka u diyaarinayay, Zakiyare oo horteyda taagan. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero Suldaan Naasir Cabdi Baalle oo aqoon-yahanadii oo odayaasha magaaladan dadka isku haya ka mid ah. Kelimad ayaan siinaynaa suldaanka, loo sacbiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa lay gaaday, laakiin nin gaadmada iskaga filan waa ahay. Isma lahayn waa lagu horumarinayaa. Waxaan islahaa barnaamijka xoogaa rag waa kaaga hormaro, kabacdina ka faa'iidaysaan lahaa, laakiin aniga baa laii hormariyey. Marka ugu horreysa kulligiin waa kasoo qaybgalkiina waa idin hambalyeynaya. Weliba gabdhahan si aad ugu hambalyeynaya oo fara badan ku yimid oo si qurux badan ku yimid, abaabulka xooggiisana ayagu iska lahaa. Laakiin marka ugu horreysa intaan hambalyada iyo dowladda iyo barnaamijkeeda aan dhex gelin, wax aanan weligay anigu barnaamijyo badan baan meeshaan ooga qayb galay, xafle qolkan ama ha noqoto magaalada odayaasheedaan ka mid ahay, laakiin wax aanan weligay arag baan caawa arkay. Waxaan arkay ragganagii oo fadhiya oo gabar loo dhiibo khudbadii. Marka cajaa'ibka waxa waaye gabdhihii oo meesha lagu qiimeeyo caawa ay mudan yihiin inay saasay tahay. Si khudbad macaan oo qurux badanna way akhrisay, waana la qiimeeyey. Taas aniga wax cusub ii ah. Cimrigaa aan jira meel rag iskugu yimid oo layidhi gabadha ha la hormariyo weli ma argo, khudbada ha loo hormariyo. Marka taas waa hambalyo, waana idinkugu mahadnaqaya, waana guul aad gaarteen weeye. Midda kaleeto, meeshaan hambalyo dowladda loo mahadnaqaya. Waxaa loo sameeyey hambalyo madaxweynaha Xasan iyo prime ministerka Xamse iyo dowladdooda. Sababta loogu sameeyena maaha lexjeclo aanu qabiil ku jecelnahay, maaha lexjeclo aanu mabda kale ku raacayna. Waxaan ku raacaynaa waxa ay qabteen, waxa ay qabteen baan ku raacaynaa. Nin walbana waxaa lagu aabulaya waxa la qabtay. Ragga kaleoo hadda meesha ku haystana dadka unbay ka dhasheen, laakiin ninaan Xasan ku bedelanayno ma jiro. Maxaa jira? Xasan wax cusub oo wax cad buu qabtay. Wixii hadda gabadhu sheegaysa iyo waxyaalo ka sii badan buu qabtay. Keliya wuxuu hirgeliyey dastuurkii nin walba markuu meesha yimid uu ku bilaabay, ku dhaartay inuu hirgelinayo, isagaa hirgeliyey, waana guul uu gaaray weeye. Muxuu ay tahay dastuurkiina maanta waa midka hadda asaga laftiisa hadda mucaaradka ku haystaanoo ayagoo ku dhaartay inay hirgeliyaan buu markuu hirgeliyey yay ka masiirsan yihiin oo waxay yidhahdeen dastuurka ha lagu noqdo. Weligiin taariikhdaasu kale ma aragteen. Nin kasta markii aad khudbadiisa dhegaysatid oo meesha loo dhiibay aan ku dhaarin inuu dastuurka dhammaystirahayo ugu horumarinayo ma jirin. Kabacdina hadda waxay ku haystaan muxuu Xasan dastuurka u hirgeliyey. Dastuurkii waa hirgalay. Xasanna sanooyinkii dastuurku sheega wuu dhammaysanayaa, wuuna mahadsan yahay isaga dowladdiisa waxay qabteen waa mahadsan yihiin. Intiina ka soo qaybashana waa idiin hambalyeynayaa daacadda aa u timaadeen iyo qalbiga aa u timaadeen. Muxuu ay to ninka la yidhaahdo Xamse prime ministerka, rag baa waxay isu dhigeen inay Xasanna madaxweyne ka qaataan, Xamsena prime ministerka ka qaataan. Hadda aad qaadatida waxay qabteen oo kala qabo, markaad waxay qabtaan aad qabatid ka qaado waxaa rabtid. Marka Soomaaliyay waxaan idin leeyahay waa hambalyo. Keliya anigu waxaan ka dardaarmayaa Xasan sida uu maanta uu u shaqeeyey oo hawsha u qabtay oo sharciga u hirgeliyey, nimankan madaxweyneyaasha sheegtay oo gobollada jooga waa inuu ka dhigaa guddoomiye gobol ka dhigaa, ilaa dastuurka cusub saasuu sheegahayaaye. Madaxweynaan ahay, madaxweynaan ahay, madaxweynaan ahay, anigaa madaxweynaha layga dhigaa nin walba leeyahay. Madaxweyne waa dhammaaday. Dastuurka waa inaad Xasanow hirgelisid, waa inaad ku dhaqaaqdisaad hadda u bilowday ood adiguba sanad ziyaada u heshay. Guberatooriyaashana waa inaad guberatoore ka dhigtid, ma aha inay madaxweyne ahaadaan. Nin walba markuu madaxweyne maqlo wuxuu yidhi Xasanba inuu ka sarreeyo uu isu qaatay oo madaxweynihii qaranka uu yahay, kii federaalka uu yahay. Waa idin hambalyaynayaa, waa isu hambalyaynaynaa, dowladdana waa u hambalyaynaynaa. Madaxooda Allaha raajiyo, Allaha noo daayo. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa in la waaniyo, aanan qaylo ka dabageynina, aan waanino wixii ay samayn lahayna aan la qabanno oon u qabanno oon gacanta siino. Waana mahadsantihiin dhammaantiin, rag iyo dumarna. Gabdhahana saa ha loo qiimeeyo. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aadka u wanaagsan ilbaxnimada ku dheehan ee khudbadaha aad u dhegaysanaysaan. Dadka hadlayana waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay usoo koobayaan. Suldaanka hadalkiisa waxaa u dambeeyey gabdhaha in la qiimeeyo.
Marka waxaan u yeerayaa, qiimayntaas ayaan halkaa kasii wadaynaa caawa. Waxaan u yeerayaa Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore oo u sharaxan xildhibaan ee dowladda Soomaaliya si halkan kelimad ugu jeediso. Kadib ayaan u yeeri doonaa gabar kale oo iyadana u sharaxan xildhibaannimo ee city councilor. Laakiin hadda marka hore waxaan u yeerayaa Ridwaan Cabdiraxmaan Dhoore. Ku soo dhawow barnaamijka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. Waa idin salaamay dad marwo iyo mudanayaal, sida quruxda badan uga soo qayb gasheen barnaamijkan aan ku taageerayno dowladdeena federaalka Soomaaliya. Waxaan magacayga waa Ridwaan Dhoore, sida loo sheegay. Waxaan halkaan u imid, sida loo sheegay, in aan u sharaxanahay xildhibaannimo, insha Allah, hadduu Allah awoodda la ii ogolaado aan federaalka aan ka qayb galo. Waxaan taageerayaa madaxweynehayna, dowladdeenna, sida fiican ee noogu wadeen ilaa iyo 4-tii sano. Hal sano oo lagu darsadana waxba maahan, insha Allah. Wuxuu qabtana way caddahay. Aniga saddex jeer ayaan tegey Soomaaliya. Hadda Februarygii ugu dambeysaan ka imid. Nabadda jirta iyo siday tahay, maasha Allah, waxa waaye wax la heli karo maahan. Marka mucaarad iyo waxa kale, insha Allah, iyagana waa iska soo degi doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo gabdhaha iyo wiilasha soo qabanqaabiyey barnaamijkaana. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo goobaya warkeyga. Thank you.
Waa tahay. Waxaa nala joogay, sidaan hore u sheegay, fanaanka weyn Iskalaaji. Hal qof ayaan khudba siin doonaa, kadibna Iskalaaji ayaan dhextaal ahaan ku nasan doonaa, khudbadahana waan sii wadan doonaa. Waxaan rabaa inaan u yeero, waxaa jirta gabar aad u daayar oo u sharaxan xildhibaannimada ee golaha deegaanka ee magaalada Toronto. Gabadhan taageero ayay u baahan tahay. Xafladda ayay nagala soo qayb gashay. Waxaan rabnaa inaan taageerno. Kelimad ayaana siin doonaa. Magaceeda waxaa lagu magacaabaa Ala Adib. It is my pleasure to welcome Ala Adib, a committed community advocate and city councillor candidate. Thank you for being here with us tonight. We look forward to hearing from your remarks. Welcome, Ala Adib. Musab bin Ala Adib, she's running for city councillor, Etobicoke North.
Assalamu alaikum, barasho wanaagsan, everybody. My name is Ala Adib. I'm running in City Councilor for Etobicoke North, inshallah. I would love your support. I've been working in the community for the past 5 years. I started an organization called Smile for Sachi. We do a lot of work. I started it in commemoration of my younger brother. He was murdered due to gun violence. So for the past 5 years, I've been doing a lot of sadaqah work during Ramadan, making meals and giving it out to the mosques. And now I want to advocate for our community. I want to create change, and I want to be the first Black Muslim Somali city councilor, inshallah, with your support. Thank you so much. And I love you for the sake of Allah. Thank you.
Ala Adib ayaa aad ayay mahadsantahay. Markan aan u sacbinno, waxaa qadka soo geli doona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Marka waxaan rabaa, dad badan oo waxaa jira weli aanan u yeerin. Haddii dadkii nuxurka lahaa ee aqoonyahanka ahaa ee waxgaradka ahaa ee gabyaaga ahaa ee xikmadda ku dambeysay dhammaantood aan hormarino, hadda xafladda qaybta dambe caajis ayay noqonaysaa. Maryam Deello iyo xildhibaan hore Cabdinuur Budaye, waa Cali Nuur Budaye, raalli noqo dhammaantood, iyo Siciida Fuuje ha iga raalli noqdaano. Waxaa nala jooga, horta u sacbina Iskalaaji. Iskalaaji ayaa nala jooga, sacabna ma jiro. Maxaa dhacay? Iskalaaji ayaan u daynayaa markan si nasiino yaraa u qaadano, idinkuna aad u baashaashan. Waad mahadsantihiin.
Mudanow dal xoreeye, diranow madaxweyne, masuulooga dambeeyo, dal jacayl dhababaato, dadku ay mahadsheene, sharaf baa ah dushaada. Mudanow dal xoreeye, diranow madaxweyne, masuulooga dambeeyo, dal jacayl dhababaato, dadku ay mahadsheene, sharaf baa ah dushaada. Danta guud mid u taagan, bulshadiisa u dooran, u Diyaarsan xilkiisa, maamul daadajin xoogan, dalka oo dhan ka suubsho, lagu diirsaday baad tahay, lagu diirsaday baad tahay. Danta guud mid u taagan, bulshadiisa u dooran, u diyaarsan xilkiisa, maamul daadajin xoogan, dalka oo dhan ka suubshow, lagu diirsaday baad tahay, lagu diirsaday baad tahay. Xasan Sheekh dal xoreeyow, madaxweyne dadkiisa deeqay oo lagu dhaatow, sida noogu dadaasho, mudanow dal xoreeyo, mudanow dal xoreeyo, daayinkaaga abaali. Xasan Sheekh dal xoreeyow, madaxweyne dadkiisa deeqay oo lagu dhaatow, sida noogu dadaasho, mudanow dal xoreeyo, mudanow dal xoreeyo, daayinkaaga abaali. Xasanow dal xoreeye, deeqsiyow madaxweyne, haracdiifta ka reebo, la dareena dadkiisu, dadaheeya dhammaano shirkadda hanagtaada. Xasanow dal xoreeye, deeqsiyow madaxweyne, haracdiifta ka reebo, la dareena dadkiisu, dadaheeya dhammaano shirkadda hanagtaada. Sida aan dayax nuuray sacab loogu daboolin, ma qarsooma dalkaaga inta aad la dadaashee. Nin dallaan tacabkaagu dal xoreeya u muuqan, dal xoreeya u muuqan. Sida aan dayax nuuray sacab loogu daboolin, ma qarsooma dalkaaga inta aad la dadaashee. Nin dallaan tacabkaagu dal xoreeya u muuqan, dal xoreeya u muuqan. Xasan Sheekh dal xoreeyow, madaxweyne dadkiisa deeqay oo lagu dhaatow, sida noogu dadaasho, mudanow dal xoreeyo, mudanow dal xoreeyo, daayinkaaga abaali. Xasan Sheekh dal xoreeyow, madaxweyne dadkiisa hana dhiiraniyo, waxaad tahay haldoor, masuul howlkaro loo hawenyahow, hubashii Xamsow, waxaad tahay halyey. Hana dhiiraniyo, waxaad tahay haldoor, masuul howlkaro loo hawenyahow, hubashii Xamsow, waxaad tahay halyey. Mas-uul hagar la'aan noo heegano, hareeraha dalkana lagu wada hirto, loo heelan yahay, Xamso adiga. Mas-uul hagar la'aan noo heegano, hareeraha dalkana lagu wada hirto, noo heelan yahay, Xamso adiga. Sidada halyey noogu howlgalo, Xamsow ka habboon kamuu horrayn oo lama haye, hadda iyo hadhow, hadhow, hadda iyo hadhow, hadhow, halyeynoo adeeg. Sidada halyey noogu howlgalo, Xamsow ka habboon kamuu horrayn Haye hadda iyo hadhow hadhow, hadda iyo hadhow hadhow, Xamsow noo adeeg. Hoggaan suubano garashada habboon, horumarka bulshada ku haloosiyo, hagariyo ka jira qaranka habsano. Hoggaan suubano garashada habboon, horumarka bulshada ku haloosiyo, hagariyo ka jira qaranka habsano. Hoodaalahan u hamuun qabne, qalbiyada hubal dadkan wada hanto, Xamsow kuma hurne nohay talada. Hoodaalahan u hamuun qabne, qalbiyada hubal dadkan wada hanto, Xamsow kuma hurne nohay talada. Sidada halyey noogu howlgalo, Xamsow ka habboon kamuu horrayn oo lama haye. Hadda iyo hadhow hadhow, hadda iyo hadhow hadhow, halyeynoo adeeg. Sidada halyey noogu howlgalo, Xamsow ka habboon kamuu horrayn oo lama haye. Hadda iyo hadhow hadhow, hadda iyo hadhow hadhow, Xamsow noo adeeg.
Nala joogaa Somali Hall of Fame, Cabdulaahi ayaa halkaa jooga. Somali Hall of Fame waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida ay soo hirato. Marka waan salaamaynaa Cabdulaahi iyo tiimka ee kale, ururka Today, madaxdooda iyo qeybaha kale ee bulshada dhammaantood nala jooga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo barnaamijkan tabintiisa. Dabcan meel dheer waxaa gaarsiinaya waxaa ka mid ah Alustaad Mahad Carab oo Cali oo dhanka duubista noo qaabilsan, sidoo kale Cali Sahal oo ah wiilka dhalinyarada ee duubista ku wanaagsan, sidoo kale Madaale ayaa ka mid ah dadka duubaya, DJ Nasrina oo iyaduna markaasi DJ ah islamarkaana duubista iyo farsamada ku wanaagsan. Waxaa kaloo marnaba aan la iloobi karin DJ Hilka oo markii ugu horreysay madaxweynaha xilligii la doortayna xaflad loo dhigay, markaa DJ ka ahaa, caawana DJ ah. Aan u sacbino. Waa tahay, Cali Nuur ayaan siin doonaa, laakiin aan ka hormariyo Maryam Faarax Weliyo Cadow Sintiko ayaan u yeerayaa. Cali Nuur ayaan toos ugu xijin doonaa. Waxaan ka hormarinayaa xildhibaanka inaan ka yara daahiyo dhanka khudbadda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, mudan ee marwooyin. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Toronto, waxaan leeyahay aad iyo aad intii soo qaban qaabisa mahadiyaha ka gaartaan leeyahay. Sida aad ogtihiinba, anigu wax badanaan soo fadhiyo, xoogaa xan badanaan idiin hayaa, xan aad u weynaan idiin hayaa. Muqdisho waan tegey iyo agagaarkeedii. Waxaan idiin hayaa dowladda tan inay dowlad aan caadi ahayn inay tahay, quruxda iyo maaragtay. Kolley afkaartaydan ku soo koobi, hadal badan ma geli karo. Soomaali cadawgeedu caraaday ka badayeen. Soomaali cadawgeedu caraaday ka badayeen. Intii ciishatayay ceefawoba qabaan. Soomaali cadowgeedu caraaday ka badayeen. Intii ciishataya, intii ciishataya ceefawow qabaan. Caraba dheelay tahaya afreekanka ceelana. Carab hadday tahay afreekanka ceelana.
Xasanaha la daahaya dalka waa xoreeynaya. Xasanaha la daahaya dalka waa xoreeynaya. Daleeshii lalasaga dawoyka teray. Dacal bawdohay tahayna quruuda la dayawada. Oo doga iyo ubaxa ku darandara. Oo meela lagu dalxiisi karo hoba dabow la helay. Oo meela lagu dalxiisi karo hoba dawow la helay. Badaha durdurahaya oo doonida u dhex taala. Dariiqu waa maharmay injineerdiya yaariyeena. Annagu dooni mayayno roo doomi lahaa. Annagu dooni mayayno roo doomi lahaa. Amase dibinta habya roobo daacadayaaneheyna. Amase dibinta habya roobo daacadayaaneheyna. Amase dibinta habya roobo daacad waxaaneheen. Aniga xabadan wataa iga rumayso, dowladdan waa dowlad aadan u soo caashaqa. Waxaa la yidhaa Xasanow kuma ahayn curuusownankeykoyere. Xasanow kuma ahayn curuusownankeykoyere. Wuxuu cabirahayay caqligeedagan tirada badan. Carada goortiya timihideed iyayaaneyeyda. Laguma soo cahayne ceeb laguma helen. Haddiise loo iyo ciwayaanka galay. Haddiise la odayayayabi iyo ciwayaanka galay. Xasanow kuma ahayn curuusownankeykoyere. Aqligiisoo cabiraaye wuxuu cabirahayay caqligeegagan tirada badan. Carada goortiya timihideed iyayaaneyeyda. Laguma soo cahayne ceeb laguma helen. Haddiise la odayayayabi ciwayaanka galay. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Wallaahi Xasan hididiiladiisa haddaad aragtaan oo aad hoo weliba anigu wallaahi oo bilaah gurigiisa iyo golihiisaan ugu tagay, su'aalo badan aan weydiiyey, si flexible ah oo aan ku qanacsan oo iisoo qanciyey. Aniga waxba kama doonan, laakiin waxaan u sheegay inaan meel cidlaa joogno. Waxaan nahay hooyooyin, meeshaan waa ku dhibaataysannahay. Waxaan rabnaa dadkayni dib inaan u celino. Waxaan rabnaa inaan duruufo badan oo dhibaan haysta ka raaysanno. Waxa waaye hadda igaartaana annakaa dhalna, igaartaana Allah soo toosiyo, igaarta Allah toosiyo, igaarta Allah toosiyo. Dal xoreeya la gaari maaye. Waxba madaxtinimadooda waxba kama falaayo, wax yar ka bacdi waa, laakiin basiinka ha la mudo, basiinka ha la mudo, barwaaqadu ha timaado. 4 milyan to 5 milyan xoolo helaysa, walfarna waa la bixinaa insha Allah bidmilaahi. Soomaali ha noolaato.
Ganacsatada weyn Farxiyo ayaa nala joogta oo haddee taraag iyo marka laga hadlayo business madax ka ah. Waa soo dhaweynaynaa inay nala joogtana, waan ku faraxsannahay. Foos sidoo kale soo dhawow, la joogitaankaaga waa abshir. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa barnaamijkeenna qaybaha dambe ayaan gudagelaynaa. Waxaa nala jooga Muuse Cabdulle Kuulow oo rugcaddaa saxaafadeed, siyaasadana muddo ka soo shaqaynayey. Sidoo kale Saciid Fujo, wax badan ka og ka hadalka arrimaha Soomaaliya. Khudbad ayaan siin doonaa. Xildhibaan ayaa nala jooga hore, Calinuur Boodaaye.
Waxaan ka baqayaa xildhibaanka inaan qof kale ka hormariyo. Yaasiin Xurma ayaan u yeerayaa. Yaasiin Xasan, laba kelimadoo salaan ayay Yaasmiin wadaa. Xildhibaanka anoonan meel kale u leexnayaan khudbad siin doonaa. Marka soo dhawow, Yaasmiin Xurma.
Mudanayaal, madaxdeena qaranka, marti sharafta reer Toronto, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato munaasabaddan aadka u quruxda badan leh ee aan ku taageerayno madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo kadib, mudane madaxweyne, prime minister, guddoomiyaheena, waxaan idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee marka ugu horeyso amniga waddankeena aada u sugteen. Hal codsiyaan wataa caawa, codsigaasoona ah saddex tiir in aad loogu adkeeyo dastuurkeena. Midda koowaad waa nabadda, midda labaadna waa sinaanta, midda saddexaadna waa cadaaladda. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo heshiisa, dunidana la heshiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Yaasiin Xurma, aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaan hore Cali Nuur Boodaye oo ah in muddo ah kelmadiisa dib aan u dhigay, Siciidda Fujaaya ka mid ah, oo isaguna kelimadiisa aan siin doono. Markan waxaan idinka codsanayaa in sidii horeba aan fadhiga ku laabanno, hadalkana aan yareenno. Xildhibaanku wax badan uu ogyahay dowladnimada aan ka hadlayna iyo taageeristeeda iyo mucaaradadeeda, dhammaanteed wax badan ayuu soo qabtay. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa Cali Bakri Sheekh Bashiir Bikri Media oo hadda nagu soo biiray, aad ayuu mahadsan yahay. Xildhibaanka ayaan u dhiibayaa, fadlan hala dhegeysto.
Mudan yaali marwooyin, dhaqanka sharafta leh, aqoon-yahanada, dhallinyarada, waxgaradka iyo xubnaha kala duwan ee bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sharaf weynayaa inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo xafladdan lagu taageerayo waxqabadka mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaan dib u milicsado marka safarka dheer ee Soomaaliya ay soo gashay iyo hoggaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli dalku marayo marxalad taariikhi ah oo muhiim u ah mustaqbalka qaranka. Hoggaaminta laguma qiimeeyo hadallo qurxoon keliya, balse waxaa lagu qiimeeyaa caqabadaha uu hogaamiyuhu wajahayo, go'aamada uu qaato xilliyada adag iyo jihada uu dalku u jiheeyo. Marka laga eego qiyaastaas, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mudan yahay in si dhab ah loo xuso. Qodobada soo socda ayaana ku xusi doonaa waxqabadkiisa. Markii uu xilka qabtay sanadkii 2012-kii, Soomaaliya waxay ka soo kabanaysay burbur dowladeed, amni darro iyo go'doon caalami ah oo socday muddo dheer. Haddii dowladdu way daciifeen, dhaqaaluhu wuu liitay, waxaana jiray dad badan oo shaki ka qabay in Soomaaliya mar kale dib u soo haban doonto. Balse alxamdulilaah, jamhuuriyadda saddexaad waxaan aragnay intii hadda ay soo jirtay dowladdii ugu waxqabadka badneed oo ugu manfaca badneed inay noqotay xukuumadda Dan Qaran. Waxaana la sheegin oo runtii aad loo ignore gareeyaa, waxaana la sheegin oo inta badan aan la ignore gareeyaa, xukuumadda Dan Qaran waxay noqotay xukuumaddii ugu dheereed ee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isla joogo oo isla dhamaysto. Taas waxay u baahan tahay in loo si kasta ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay aasaaseen dib u dhiska hay'adaha dowladda, soo celinta kalsoonida shacabka iyo tan beesha caalamka intaba. Mid ka mid ah astaamihii ugu muhiimsanaa ee hogaamintiisa ayaa ahayd difaaca madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Kiiskii badda Soomaaliyeed ee ay la gashay dowladda Kenya, waxay si geesinimo leh u difaacday xuquuqdeeda badeed, khayraadka dabiiciga ah ee ay leeyihiin jiilasha maanta iyo kuwa berri. Dacwaddaasi ma ahan oo keliya muran sharciyeed, balse waxay ahayd difaac qaran, sharaf qaran iyo ilaalinta hantida ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, markii Itoobiya ay Heshiiskii sharci darrada ahaa la gashay maamulka Somaliland si ay u heshay qayb ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hogaamiyey olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo lagu difaacayo midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay hesho taageero ballaaran oo heer gobol iyo heer caalami ah, taasoo caddaysay in Soomaaliya aysan aqbali doonin wax kasta oo wax u dhima madax bannaanida wadajirka dhuleed. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay gaartay guul taariikhi ah oo ay ka mid tahay cafinta deynta lagu lahaa dalka muddo tobaneeyo sano ah. Guusha waxay furtay albaabadii maalgashiga, taageerada horumarinta iyo fursado dhaqaale cusub. Waa guul aysan ka faa'iidaysan doonin oo keliya jiilalka maanta, balse ay ka faa'iidaysan doonaan jiilalka mustaqbalka. Dhanka siyaasadda caalamiga ah, Soomaaliya waxay dib u heshay maqaamkeedii iyo sharafkeedii. Waxay ku guulaysatay kursiga golihii ammaanka ah oo ay aad u adag tahay si loogu loobigareeyo inay xubin ka noqoto golaha ammaanka. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida sii kordhaysa ee dunida ka qabta Soomaaliya iyo hogaaminteeda. Dhanka amniga, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hormuud ka noqday dibadhiska ciidamada qaranka, oo waad ogtihiin maanta ciidankeenna wuxuu awood ahaan iyo cudud ahaan la dhigmaa ama ku dhow yahay wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad ee kacaanka ciidankii siduu ahaa. Ciidamada Soomaaliyeed waxay si isa soo taraysa ula wareegeen mas-uuliyadda difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Guul kale oo taariikhi ayaa ahayd horumarka laga gaaray dib u eegista dastuurka. Muddo kooban, arrinta dastuurku waxay ahayd mid ka mid ah caqabadaha Soomaaliya haysta. Waxa Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha lagu yaqaano sifooyinkuu leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay ninka keliya ee u dhabar adeegi kara inuu heshiisyo iyo negotiation la galo cid kastoo ka soo horjeeda. Waana aragnay guulihii uu ka gaaray markay noqoto ansixinta dastuurka. Ugu dambeyntii, khudbad siyaasi ah dadku xiiso badan uma qabaane, waxaan kusoo koobayaa: waa inaan xasuusanaa in dimuqraadiyaddu aysan ahayn hal habeen in lagu dhiso. Ma jiro dal adduunka oo dimuqraadiyaddiisu ay ku quman tahay hal habeen keliya lagu dhiso. Waxay u baahan tahay dulqaad, go'aano adag, horumar joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaa jira arrimo si gaara muhiim uga ah mustaqbalka Soomaaliya. Waa laga hadlo oo meelo kala duwanaa laga taataabtay. Waxaa lagu dhiiraday in laga faa'iidaysto khayraadka dalka dabiiciga uu leeyahay, sida shidaalka oo kale. Lama heleen maanta meesha ay marayso baaritaanka shidaalka iyo rajada laga qabo shidaalka, lama heleen haddii uusan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka intaasoo dadaallo ah, ma rabo inaan khudbada faallooyin taataa yaryaroo dhaadheer inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa keliya inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu mudan yahay mar kale inuu ku guulaysto 5 sanoo kale inuu sii joogo. Waxaa nasiib darri ah, dastuurka maanta la ansixiyey wuxuu ogolaanaya laba term keliya. Termka labaad hadduu ku guulaysto, waxaan qabaa Soomaaliya meel fiican oo laga sii qaadi karo ayay tegi doontaa. Marka annagu wax kale uma awoodno, waxaan ugu awoodnaa keliya inaan u ducayno, taageerno inta aan karno oo wax diidanna aan caqligeenna la kaashano si aan iyaga laftigooda ugu soo celin lahayn inay taageeradaas nala qaataan.
Camir Boodaaye, siyaasiga xildhibaan hore, aad ayuu mahadsan yahay. Waxyaabo badan oo waxqabadka ku saabsan ayuu ka dhawaajiyey. Mar kale aad ayuu mahadsan yahay kasoo qaybgeliisa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhalinyaro waxaa jira halkan kaalin muuqato kuwa marka laga hadlayo magaalada Toronto, qaarkood cuslaaday, qaarkoodna weli dhalinyaro ah. Gudoomiyaha kale Canada Idriis ayaa nala jooga. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Muusaabtiga Cali Muude, Burhaan Yare, Xalane, Xasan Cowle, Yow Bebi iyo dad badan uu jooga aqaana magacyadooda macnaha halkan ku xusi karin. Faris Fa ayaa nala jooga. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Cabdullaahi Olofayn iyo Cadare ayagana aad ayaan u salaameynaa, kasoo qaybgalkoodana aad ay ugu mahadsan yihiin. Dhanka gabdhaha dhammaantood aad ayay u mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda. Waxaan rabaa inaan u yeero nin qiimo badan ku leh marka laga hadlayo Toronto iyo guud ahaan Soomaalida qurbaha iyo dalkii hooyada, oo had iyo jeer marka laga hadlayo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya ee qofka koowaad ee loogu tashan karaa ah, isla markaana barnaamijyo badan dabcan anigu isagoo aan ka wada qayb qaadanay. Waxaan u yeerayaa Saciid Maxamed Maxamuud, Saciid Fuujo, oo kelimadaan siin doono. Waxaanu ka codsanayaa laakiin Inaad dhegaysataan Saciid hadalkiisa, sidoo kalena gabdhaha waan usoo laaban doonaa. Iskalaaji ayaa nala jooga. Waxaan soo dhaweynayaa Zakiyari, fanaankeena oo hadda nagu soo biiro, qaranqaabadana ka mid ah, wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhanka, waa wasiir dowlaha warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qadka noo soo geli doona, laakiin waxaan ka horreysiinayaa Saciid Afid. Saciid Sorow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Xuseen, waa mahadsan tahay. Horta waxaan u mahadnaqayaa marka hore dadkii soo qaban qaadaya xafladdan iyo dadka ka soo qayb galaba. Waxaan rabaa anigu xafladdu hadda cabaar waxay ku socotay dowladda iyo ammaanteeda iyo, ma garanaysaa, iyo madaxweynaha u hambalyeyntiisa. Xoogaa programka waa idinka bedelayaa, marka raalli ahaada. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa dambaba oo meelahaas naga dhegaysanaya, in aan dareensiiyo horta seeyada ma qof baan taageeraa mise maslaxadda dalkaan taageeraa? Annagu waxaan taageeraynaa waxa weeye maslaxadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka siyaasadda ku jira kii la taageerayana waxaan ku taageeraynaa wixii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Kii aan la taageerina waxaa lagu diidayaa waa maslaxadda Soomaaliyeed. Waktiga maanta lagu jiro, waxaan ku jirnaa wakti aad khatar ah oo dad badani aysan ku baraarugsanayn. Adduunka isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaa ka socda annaga wuxuu nagu leeyahay saameyn fara badan buu nagu leeyahay. Haddii isbeddelkaasi khatarta uu leeyahay aynaan ka fekerinna oo sheekadu sidii Soomaaliya ay u socotay aynu ku soconno oo aynu ku soconno dadka siyaasadda ku jira oo intooda badan arrimahooda ay yihiin anigana waa markaygii, adigana waa markaagii, oo waxoo dhan ay door Soomaaliya danaysi iska yihiin, Soomaaliya waa la waayaya, waa dhumaysaa Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta meeshaan marayno Soomaaliya waxaa maanta xaalkeedu uu yahay, waxay ku dhowdahay Soomaaliya oo dadkeedii laga gadayaa oo dadkeedii loo sheegaya Soomaaliya inay qurub qurub loo kala gooyo oo la kala jarjaro. Arrinkaasi arrin qof Soomaaliya oo wax kala garanoo qaadan kara maaha. Maantay isbeddelka la doonayo waxaa nooga daran dalkaa, nooga daran wax walba. Annaga waxaan leenahay waktigan xaadirka oo lagu jiro, Xasan madaxweynaha nin neceb iyo nin jecelba, maantay dalka Soomaaliya isbeddel horta uma baahna. Sababtu waxa weeye marxaladda aan ku jirno, haddii hadda maanta Xasan la bedelo oo qof kale u yimaado, nimanka hadda mucaaradka anu hal waa hubaa, qolada hadda mucaaradka ahi, haddii hadda Xasan iska fadhiisto anu waan ka tegey oo qof kale la keeno, balle waxaa idiin qaadaya haddaan noolahay iyagoo haddana intii guruubing sameeyey oo qoladii intii hadda joogtay qayb dhan oo ka mid haddana ay mucaaradka xagga taagan tahay oo leedaha calayaa dhaqaaqa. Waa xaqiiq wey taas, waayo waa soo aragnay waxaa kan status quo waxaan ku soo jiraa almost 35 years baan marayn. Macquulna ma noqon karto sida hadda aan ku jirno inaan ku soconno, macquul ma noqon karto. Ama marka waxaan leenahay jacayl iyo nacayb madaxweynaha inta xagga layska dhigo, dan waxaa noo ah maanta horta isbeddel waktigan hadda ah ma u baahnin, waayo dalkeedu khatar buu ku jiraa, in la badbaadiyo u baahan yahay. Isbeddel haddaan gallo haddeer dhibaato kalan gelina mana ka baxayno. Waad ogtihiin waxaa noo socda gobolladana, waad ogtihiin darisku, waad ogtihiin waxay dhibkeena u hayaan, waad ogtihiin Israa'iil inay dalkeeda u soo dhigatay, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed meesha la kala marinayo. Maanta waxaan u baahannahay dowlad dalka isu soo celiso, dalka midaysa. Isbeddel maanta ma ka bixi karo. Anu waxaan qabaa haddii madaxweynuhu uu weydiistay hal sano oo baarlamaanku u ogolaaday hal sano, waa sognahay inta laga tahay haddeer inoo hadlayna dhammaanaysa. Ma tahay marka wax dagaal lagu galo oo carruur lagu laayo oo la isku dilo? Ma tahay? Maya. Macquul ma noqonaysaa marka sidaa hadda aan ku jiro inaan ku sii jiro? Wamay. Laakiin waxaa loo baahan yahay haddii la rabo dowlad Accountability leh oo dadku ay leeyihiin haddii la rabo, waa in la gaaro dadku inay doorasho galaan. Maxaa loo diidayaa doorasho in la galo? Maxaa loo diidaya? Yay dhibaato ku haysaa? Maalin walba haddaan nidhaahno waa sabnaa anaga. Waagii hore odayaal kaaba qabiilaa soo qori jiray, waagii hadda dambena dad baaba la soo boobay gobollada boob ku kaystaa dadkan. Marka ma saasaan ku jirayna? Sidii baa leeyahay lagu noqdo. Annaga marka waxaan leeyahay dowladda hal baan ku taageeraya. Waxaan ku taageerayaa maanta inaana isbeddel u baahnayn, laakiin loo baahan yahay dalka in la dhiciyo. Dalka in la dhiciyaan u baahna. Waxaan leenahay marka anagu dhallinyaradii dhimatay oo Soomaalida ah oo hadda intii dhibaatadan iyo khilaafkan uu jiray ku dhimatay, horta waa ka tacsiyeynaynaa. Dad Soomaaliyeed ee dhintaanna ma rabno, waana ayaan darro. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ah, wiilasha yararka oo dhimanaya oo aan ka warqabin sababta ay u dhimanayaan, waxaa lagu soo kaxeeyaa dhallinyarada yararkaa, qabiil keliya lagu soo kaxeeya, laakiin ma ka warqabaan nimanka is haystaan waxay ku dirirayaan, ma ka warqabaan iyo waxay isku haystaan. Waxaan leenahay marka dhallinyaradaas dhimanaysa waa dhallinyaradeedii, waa dadkeegii, waa ka xunnahay. Inta noolla waxaan leenahay dadka dhalayna waa la talinaynaa. Waxaan leenahay carruurihiinna ka celiya inay ku dhintaan dagaal waxa uu yahay aysan garanay. Dagaallada maanta Soomaaliya ka socda dad baa waxay u qabaan inay yihiin waxa qabaa'ilkooda Soomaalidu ay xukunka isku caycaysanayso. Maanta Soomaaliya arrintaa maaha. Arrinta Soomaaliya maanta ka jirtaa qabaa'il waa ka baxsan tahay, maaha qabaa'ilka Soomaaliya. Waana ogtihin inaysan arrin qabiil ahayn Soomaaliya waxa ka jira. Marka dadka mucaaradka naftigooda ma ogidin qabiil ama haydinla sheegteen, Soomaali baan idiin sheegaya, ama qabiilkiina ha ahaada amay ahaanin, nin og ma jiro ninka maanta siyaasadda ku jira yuu ka socdaa, ma Soomaaliu ka socdaa, ma arrin Soomaaliyeed buu u socdaa, mise dowlado shisheeyaa ka dambeeya oo u daba jooga, yaa ka warqaba? Ilmaha yarka ma oga. Waxaan leeyahay marka hadalka waxba yaan idinku dheerayn. Anigu waxaan qabaa, horeyna codkayga waa u sheegtay, anigoo keligayaa sheegtay, haddeer waa sheeganaya, Soomaalina ha maqasho. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed waa ku khasbannahay inay gaarsiiso dadka one vote, one vote, one person, qof iyo cod in la gaaro waa loo baahan yahay. Ninkii ku doodaya oo raba inuu yidhaahdo looma baahna, oo raba adeer lacago dowlada soo qaatay, inta soo qaatay raba inuu 10 qof oo uu gato helo, annaga wax dano dalka nooguma jirto, annaga nooguma jirto. Waxaan leenahay marka dowladda waa ku taageeraynaa in ay gaarsiiso halkaas sano dalkan in doorasho la gaarsiiyo, in shabaabka koonfurta dalka ku jira laga saaro, in dalka la nabadeeyo. Ninkii taa diidaana dal lama rabo, Soomaali lama rabo. Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha noolaat Soomaaliya, Soomaaliya guul.
Waa tahay Saciid, aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan dib ugu dhigayaa ayay qayb ka tahay khudbaddaasi muhiimadda leh, ereyada muhiimka ka kooban, dhiirigelinta iyo dardaaranka ku jirta ee noo jeediyey. Waxaan rabaa sida ciyaaruhuba ay isu xushmeeyaan ay u kala wen yihiin, fanka sidoo kale ay u kala wen isu xushmeeyaan, dhanka warbaahintana dabcan sidaas si la mid ah, qofba qofku ugu horreeyey ama uu ka daawan yahay ayuu ka xushmeeyaa. Dad badan ayaan khudba siin doonaa oo Farxaan Cali Jimcaale uu ka mid yahay, guddoomiyaha gale Kanada ay ka mid yihiin, laakiin waxaa qadka noogu jira wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Anigu kuma soo dhaweynayo, waxaan rabaa inaan u yeero Muuse Cabdulle Kuulow oo anigi iyo Mahdi Carabow iyo Cali Bakri dhammaanteen aan wakiilanay magaceena inuu ku hadlo, si isaga kelimadu u jeediyo, islamarkaana uu noogu soo dhaweeyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Muuse ayaan u dhiibayaa, isaga ayaa wasiiru dowlaha soo dhaweynaya. Muuse, soo dhaweyn. Muuse wuxuu ka mid yahay dabcan, inkastoo idaacado badan aan ka soo shaqeeyey, markaan waddankaa imid dadkii idaacadda localka markaasi igeeyey aan wada shaqeynayn. Soo dhawo, Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabeeyey xafladdan quruxda badan leh iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Runtii waa farxad iyo qiimeyn iyo mudnaan gaara leh annagoo ku xuseyna caawa halkan xafladdan qiimaha badan leh dowladdeena federaalka Soomaaliya, madaxdeena Soomaaliyeed, madaxweynaheena federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaheena baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaa farxad ii ah runtii, waxaa farxad ii ah caawa inaan halkan ka soo qayb galo, oo runtii waxa waaye waxyaabo badan iyo xaalado badan ee dalkeenna ka jira inaan halkan ka sheego. Runtii caawa runtii waa la socotaan siyaasadda Soomaaliya halkay marayso. Waxaana deeqda dowlad, waxaana anfaca dowlad, waxaan haysana waa dowlad. Runtii waxaan ku noolnahay dowlad, waxaan dowlad ahayn nama anfacaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad u wada istaagtaan cid allaale ciddii carqaladaynaysa dowladdeenna iyo jiritaankeenna iyo dhibaatada ku haysa dalkeenna in si gooni ah looga soo wada jeesto, iyadoon loo fiirinayn qof, iyadoon loo fiirinayn qabiil, iyadoon waxa loo fiirinaynin deegaan. Runtii waxana anfaca waa dowlad. Runtii waxaana haysta waxa waaye dhibaato meelo kale laga soo mareegay. Marka haddaan waxa waaye runtii annaga aanan waxa waaye u midoobin arrintaas, waxay noqonaysaa wax waxa waaye generationada soo socda caqabad ku noqon doona. Wixii ka dhaca maanta magaalada Muqdisho waa la socotaan, waa shirqool, waa inqilaab. Runtii waxa waaye meelo badan laga soo maleegay, muddona laga soo shaqaynayay. Inqilaab waxaa u taqaanaan military, laakiin wixii dhacay maanta waxay ahaayeen inqilaab runtii waxa waaye dowlado badan ay soo diyaariyeen, hadday Imaaraad noqoto, hadday Mossad noqoto. Laakiin alxamdulilah dowladdeenna federaalka iyo ciidamadeenna dowladda ayaa ka hortegay. Wixii dhacay maanta wax laga sheekeyn kara waaye, oo runtii taariikhda wax badan ay xusi doonto. Meeshaan waxaan u baahanaa dowlad, waxaana anfacayna waa dowlad. Waxa hubka aan ugu talagalnay inay noo ilaaliyaan ama ammaankeenna ilaaliyaanna waa dowladda. Wixii intaas soo dhaafa runtii waxa waaye inaan meel ugu soo wada jeesanno. Arrintan inaan ku kala qaybsanaana ma ahan, laakiin waxaan ka codsanayaa runtii ha lagu adkaysto in dowladda la taageero. Maanta waxaan haysanaa Xasan Sheekh Maxamuud, beri inaan shallayna ma aha. Wixina soo maray Soomaaliya, burburka ay soo martay waa la socotaan. Soomaalida badanaaba waxa ay haysato ma arkaan, laakiinse waxa markay waxa ay dhaafaan ayay runtii ka walwalaan. Maanta jaaniska aan haysanno haddaanan ku mintidin Xasan Sheekh Maxamuud, boqolkiiba sanaba waxa waaye leader ayaa soo mara ummadaha. Annaga leaderkii noogu horreeyey ee na soo mara waaye, to be honest, haddii si daacad aan u hadalno. Haddaana ka faa'iidaysanna, berri annaga iska dhaafay, generationada soo socdaa u shallaynaya. Marka runtii waxaan idinka codsanayaa taageerada inaad badisaan, codkiina inaad meelo dheer gaarsiisaan, inaad u istaagtaan. Waxa aan ka fikirayno ma ahan annaga already waxa waaye waqtigeena waa soo qaadanay, laakiin waddankeenna waxaan ka fikirayno maanta, waddankeenna waxa uu qabtay dowladda hadda jirta waa garan kartaan, waxa ay u qabato dowladdeenna waa garan kartaan, wax qarsoon ma aha. Maanta in aan ka hadlayno horumar iyo shidaal iyo waxa waaye inaan waxaan runtii idin leeyahay dowladdaana anfacdo, qabiil nama anfaco, meelna nama geeyo, mana aha inaan ku kala qaybsanno. Runtii waxaa waaye warbixintaas iyo warbixinno fara badan waxaa caawa halkan waxa waye nala wadaagi doona wasiirkeenna, wasiiru dowlaha oo runtii waxa waaye warfaafinta, Yuusuf Cadaale, oo aad wada taqaanaan. Bal waxa waaye runtii aan soo dhoweyno Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waa wada taqaanaa Alcadaala, dadka badan magacaasi wada yaqaanaan. Hadduu diyaar yahay waxa waaye Mahad Carabi noo soo gudbay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Si fiican codkayga idiin soo gaaro. Waxaan rabaa halkaan runtii inaan marka hore mahadcelin ballaaran u jeediyo qiimaha badan ee sharafta badan ee halkan isugu yimid si ay u taageeraan oo ay u garab istaagaan qarannimada Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha munaasabadda hawshan ka soo shaqeeyey ee jidaalka iyo juhdiga ku bixiyey. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaam iyo bogaadin iyo mahadcelin u diro kasoo qaybgalayaasha, anigoo qiyaasi kara waqtigiina sida uu qaali u yahay, duruufaha aad ku nooshihiin iyo sida aan idinku sahlanayn inaad maaragtay halkan timaadaan badan aad ku qaadataan, laakiin dareenkiina iyo wadiyadiina ay idin siisay. Marka aad iyo aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin xushmeeyo. Waxa wanaagsan oo aad dalkiina iyo dadkiina la jeceshihiin iyo dareenkiina wanaagsanna Allah ka dhigo mid waara, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna kala gaara. Rajada iyo filashada aad dalkiina la doonaysaan oo aad la jeceshihiinna kuwa arka, iyagoo arka, ilmahoodu ay arkaan, Allaha guulna Allahna siiyo. Intaas ka sokow, walaalayaal, mahadcelin ka sokow, waad runtii mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego sida idinkaba hadalladiina ku jirtay oo idin soo jiidatay oo idinku xambaartay inaad halkan isugu timaadaan. Dalkan wuxuu ku jiraa dariiq dheer oo dib u soo kabasho ah oo dowlad dhis ah oo u qaxaan in kale oo aad iyo aad u badan inay gudaha ku nugul yihiin, duruufo adag ku nool yihiin, amni darro, faqri, cabsi, cudurro, jahli ay isugu darsameen. Waxaasoo dhan runtii waxa abuuray oo keenay waa markii qarannimadeenii ay meesha ka baxday, dowladnimadeenii duntay, himiladeennii muxuu ahaa umadnimo ay meesha ka baxday, dunidii annagu aan ka horreynay naga hormartay, ayagii maanta aan u tahriibayno, nolol ka raadinayno, dadkeennu u cararayaan, amni iyo xasilooni iyo badqab ay ka raadinayaan. Marka duruuftaas adag oo runtii dalkeenu uu soo maray iskuma caasinayno, waxna ma taraysa inaan isku caasino. Waxaa wax taraysa inaan qalbi waasic ah oo aragti leh oo dulqaad leh oo waxbarasho leh aan isku geyno oo ka korsan inaan ku dhex noolaano duruufihii nagu qasbay shalay inaan dalkeennii dumino oo qarannimadeennii weyno oo xaaladaas aan qaayibno. Marka runtii dariiqaas sidaan uga soo kabsan lahayn ayaan dadaal badan ugu jirnaa, dagaal badan ugu jirnaa, xaajo qori isku dhiib ah oo 30kii sano ama 26kii sano ugu dambeysay maalinba meel imaanaysa waaye. Muddadaas maalinba meel baa laga bixinayey, maalinba marxalad baa laga gudbinayey. Waa ammaano yihiin, waa mahadsan yihiin dadkii doorka ka soo qaatay oo maaragtay meeshaas soo gaarsiiyey, ama mas-uuliyiin dowladeed ahaa ama ciidamadii amniga ahaa ama shacabka Soomaaliyeed ahaa ama intiina taageertay. Marka marxaladaas aan soo marnay oo dowlad dhiska ah maanta meesha ugu fiicneed bay joogtaa. Guulo aad iyo aad u waaweyn ayaa qaarna xaqiijinay oo aan dul taagannahay, qaarna ay horteena ka muuqdaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dalkeena uu baahida u qabay waxay ahayd sheekadii caanka ahayd oo waa taqaaneen, ninkii labada waran midna isha muxuu ahaa labada waran ku taagnaayeen, midna sanka midna isha uga taagnaa, ee la yidhi kii lagaa gooyaa labadooda, ee yidhi bal horta kansalkan la iga gooyey si aan u fariisto, kamisha markaas anigaa maarayn doona. Dalkeenna waxa ugu weyn waxay ahayd horta amni inaan helno, xasilooni inaan helno, salka inaan dhigno, meel la isku warsan karo oo adduunku noo imaan karo oo annagu aan sal muggiis ku fikiri karno oo aan nolosheenna iyo mustaqbalkeenna uga shaqayn karno si aan u helno. Amnigaasna meesha ugu daran ee laga xasilin waayey waqti dheer oo xitaa yacni ka horeeya burburkii dowladda waxay ahayd magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo la ogyahay dee dal caasimadda ah sawirkiisa. Haddii caasimaddu sanfariisiga sababtaan usoo qaatay oo ah waa meeshaas weeyaan, haddaan caasimaddu xasiloonayn dalka intiisa kale ma xasili karo, lagama fikiri karo, looga diyaar garoobi karo, lagama shaqayn karo. Marka runtii dowladdan shaqada ugu weyn waxay ka qabatay amnigaas, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waad ka warhaysaa Muqdisho iyo xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Muqdisho keliyana ma aha, waxay dibudho xoog u saameysay dalka oo dhan, oo boqolkii daraasaadkii ugu dambeeyey oo hay-adaha caalamiga ay qoreen 82% ay hoos u dhaceen falalka khawaarijta iyo falalka burcadda iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhici jiray oo amni darro ay hoos u dhaceen 3dii sano 4tii sano ugu dambeysay marka la barbardhiga sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa ku xigay runtii in dalkan waxa laisku dilay oo dalka Soomaaliya dowladnimadooda ay ku jirto waxaa weeyaan yacni nidaamkii dowladeed baan ku heshiin weynay, cadaalad baan ka weynay, dimuqraadiyad iyo hab aan xukunka u wadaagnaa weynay. Shaqada labaad ee dowladdu waqti dheer gelisa waxay ahayd in dalka siyaasad ahaan la xasiliyo, xasilintaa siyaasaduna ay noqoto mid sharci ku qotonta, abuurina karta muuqaal dadka Soomaaliyeed si nabdoon ay xukunka ugu tartami karaan, xukunka u wadaagi karaan, taladana ay dadku leeyihiin.
Ayadana runtii meel fiican ayaan soo gaarsiinay jid kastoo adagoo aan soo marnay. Yacni hadda amniga aan idiin sheegay, maalmo xanuun badan buu soo maray. Waxaad ogtihiin waxa aan dad qiimala ku weynay, wiilal iyo gabdho qiimala ku weynay, janan iyo sarkaal iyo madax ku weynay, wasiiro iyo xildhibaan noo soo dhintay, madax qaran loo weeraray. Jidkaas adag oo xanuunka badan, laakiin natiijadii loo socday bilowgeedii baan taagana. Siyaasadda sidaas oo kaleeto inaan doodno oo aan siyaasad qoran oo dastuur ku qoran oo qawaaniin ku qoran oo sharciyeysan oo nidaam siyaasadeed oo aan qoriga wax lagu kala qaadanayno, codka wax lagu kala qaadanayo.
Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, aad ayuu mahadsan yahay. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu markaasi jeediyey. Mar kale waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa dad badan oo panelka nala fadhiya oo laakiin khudbadaha aanan ka cudur daartay magacyadooda inaan idin xuso, kasoo qaybgalkoodana aan uga mahad celinno. Axmed Cabdulaahi Qalinle aad ayuu mahadsan yahay. Samafale Cabdiqaadir Nuuraay aad ayuu mahadsan yahay. Sidoo kale Cabdiqaadir Yuusuf Nageeye aad ayuu mahadsan yahay. Waxaa kaloo mahadsan Abukar Cabdi oo Hidda Center ka tirsan, isna kasoo qaybgalkiisa aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan mar kale u mahad celiyo, Maxamed Dayaaye, Burhaan Yare iyo weliba waxaan rabaa u yeero Cabdinaasir Bedel Xasan, waa qofka ka dambeeya xafladan in lasoo qabanqaabiyo, intaana dad lasoo keeno, maskaxda ka dambeysa. Dad badan aa la shaqeey dabcan. Ninkan dhalinyarada aan u sacbino, Cabdinaasir Bedel Xasan, shaqo aad u muhiim ayuu qabtay. Dhalinyarada maalin walbaba shaqo midba mid kale ayaa soo baxayo, shaqo muhiima markaasi ee qabanaya. Waxaan kaloo rabaa inaad u sacbisaan una mahad celinno Maxamed Deeq oo ka tirsan xafiiska xildhibaankeena heer gobol ee xaafadda York South Weston, Maxamed Firin. Kasoo qaybgalkiisa Maxamed Deeq aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa Farxaan Cali Jimcaale oo dabcan ah aqoon-yahan, sidoo kalena ah ganacsade, shaqo abuurna sameeyey dabcan oo taxation iyo howlo kala badan sameeya. Waa aqoon-yahanada reer Toronto ayuu ka mid yahay. Farxaan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan ogahay khudbadaha waan ku wada caajisnay, sidaa darteed Iskalaaji ayaa jooga, qof kalaan siin doonaa, kadibna microfonka iyo aniga waan kala bixi doonaa. Waxaan u dhiibi doonaa Iskalaaji, idinka ayaan idinkala dhex bixi doonaa. Maanta oo dhan waan iska hadlayay. Eedooyinka ayaa halkaa bidixda fadhiya, Raaxa Cabdulla Gutikey iyo Rasiin Cabdulla Gutikey, waan salaamayaa. Aad ayay mahadsan yihiin ayagana kasoo qaybgalkooda. Farxaan ayaan u dhiibayaa markan.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mararka qaar waxaan inaan hadlana waa rabaa, haddana waxaan isdhahaa hadalkaaga muxuu faa'iideynaa? Wax matara, wax matara, ma gaaraa meeshaa rabtay, fariintaa rabtay ma gudbee, aan isdhahaa. Marka protocolna ma ka dhigaayey, toosaan u hadlaa. Waxaan rabaa inaan scenario yar aan soo qaato oo ah mar nabadgelyada qiimaha ay leedahay iyo qofka ay u leedahay. Waxaan sawirtay markaa dano badanoo iska hor yimid in ay sababaan nabadgelyo darrada. Hooyo yar oo caruur agoon ah haysato, oo caruurtii subaxdii markay ka soo tagtay, Xamara ka hadlaa, gobolladan waa sidaas oo kale, dhahday: "Hooyo, suuqa jidkay fadhisaa, dabakaayo ma leh, dukaan ma leh, waa werato." Waxay dhahday: "Hooyo, dabka sii shid, markii wax layga iibsado aan lacagta kuu soo tuuraa, dana ilmaha dibka xusaar." Emotional noqonaa markaan hooyada gabadhi yareed oo 91-dii Ifa iyo Xagar Dheer gashay ee ku kortay, ku guursatay, caruur ku dhashay, caruurteedii ay iskuul gaareen, welina meesha joogto, dalkiina dib u soo fiirinayso oo dhahayso: "Soomaaliya markay nabad noqotaan noqonayna." Iyadoo la fiirinaayo marxaladahaas, Waxaa la rabaa in la isku tanaasulo oo la fiiriyo dalkeena meeshuu maraayo. Tan kale, adduunyadu naxariista way ka guurtay. Hagarta iyo dibindaabyaduna waxay u horumartay sida teknolojiyada u horumartay, ilaa aad garan weysid qofka cadowgaa siduu u yaallo. Markaasaa waxaa laga yaabaa walaalkaa oo u shaqaynaya cadow inuu ku dhibaateeyo asagoonan ogeyn inuu fariin cadow wado, war u hayn. Tan kale, dowladda Soomaaliya ama dowlad walboo timaada, tan hadda tii hore midda imaan doontaba, xaaladda ay ku jirto, dal 35 sano baaba'sanaay, isma maqasho ah, isma dhegeysato ah, kala waxaysan, caafimaadka dadka inuu caafimaad qabaan iyo in kala shaki uu ku jiro, ilaa qof 35 sano qaxaayay oo guuraayay oo xabad ku dhex jiray dhimirkiisaba caadi ma noqon karo. Dadka noocaasa haddii lagu yidhaahdo madax u naqee, hoggaami, qof kasta ma qanci karaysid. Soo marka hooyada iyo aabbahaba carruurtooda kan dhibka badanay iska qanciyaan, kan dulqaatana waxay yidhaahdaan war adiga dambe. Waxaa laga yaabaa marka sistamka oo dowliga ah ee intaasoo sano tartiib tartiib loo soo dhisaayey oo wax yar oo mataqaanaa hadduu Alla kuu roon yahay isbeddel yar marka lagu sameeyey, haddana sanad ah 12 bilood maalmo la tiriyaa, sida uu walaalkay uu sheegay, la sugi karay in wixii intaasoo sano ninba bulukeeti uu soo saaraya la baabi'iyo. Walaalayaalo, sax maaha. Marka dowladdana waxaan leenahay go'aano ad adag aa laydinka fadhiyaa inaad qaadatiin. Xeerisna waa laydinka rabaa, fulinimona laydinka rabo, doqonnimona laydinkama rabo, qar iska tuurna lama rabo. Wax isku wad, ha cabsan, go'aan qaado, hore u soco. Dowladda Soomaaliya, dowladda ma aha shaksi iyo guruub iyo dad maaha. Sistamka haykalka Soomaaliya aan taageersannahay ee dowladnimada. Haddii dowladnimada Soomaaliya la qiimeyn waayana, waxaa meesha ka baxaayo Soomaali haykalkeedia meesha ka baxaayo. Waa ka xumahay, intaasaan kusoo koobaa, waqti badanna waa qaataa maynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Farxaan Cali Jimcaale aad ayuu mahadsan yahay. Yuusuf Abikar Cali Bebi ayaan siin doonaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Caashe Maxamed Jimcaale oo laba eray inay ku darta rabto hadalkii Farxaan. Caashe, soo dhawow. Yo Bebi ayaan ku celin doonaa, kadibna Iskalaaji iyo heesihiisa macaan ayaan idinkala dhex bixi doonaa.
Caawa programkan kuma jirin aniga inaan ka hadlana qorshaha ma ahayn, laakiin wiilka walaalkay ah ee caawa meeshan soo istaagay ee ka hadlay taariikhda yarta ah oo gabadha hooyadeed maaragtay ay intay qaxday ku nooleed meeshaas, aan waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado oo experience family oo wax runa ah. Nabadgelyada Soomaaliya maanta meeshay taagantahan rabaa dad badan oon ogeyn inaan caawa u sheego. Nabadgelyada Soomaaliya, wiil yaroon aniga eeddo u ahay oo bajaaj qabo oo bajaaj magaalada ku dhex wato ayaa waxaa dhacday bajaajkiioo wuxuu ku dhuftay wiil. Markuu wiilkii bajaajka ku dhuftay waa ka carariyey ninkii bajaajka. Waxaa jilibow waxaa lugta ka gaaray, waa jabtay lugtiya. Isbitaalow tegey. Isbitaalka markuu tegey waa la daaweeyey. Maalintou isbitaalka tegey lacagtii lagu jaajgareeyey ilaa uu ka raysto waa la qoraayay rasiidyada. Waxaa dhacday wiilkii qolada amniga, qolada waxbaarta, kaamirayaashii, waxaa la helay bajaajkii iyo nambarkiisii. Hadda waa arrin runa oo aniga my family wiil aan eeddo u ahay ku dhacday. Waxaa la soo qabtay wiilkii. Wiilkii markii lasoo qabtay maxkamadaa la saaray. Maxkamaddii waxay ku xukuntay $38,000 ayaa ku baxday wiilka qarashka oo lugta iyo jabkii iyo dhibaatada ku dhacday.
Waxaa lagu xukumo 38,000 inuu dhiibo. Waxaa lagu xukumo xarig oo ah inuu sameeyey inuu ninkii ka cararay ounan maslaxad keenin na waxaa la yidhi waxaa lagugu beddelaa xarig. Nabadgelyada maanta Soomaaliya taalla ee soo qabatay wiil yar oo bajaaj wato oo ka cararay, bal imagine nin nin toogtay iyo nin nin dilay iyo nin wax ka dafay meeshay gaarsiisantahay. Marka waxaan aaminsanahay maanta nabadgelyada Soomaaliya taalla inay nabadgelyada adduunyada ugu fiican ay maanta marayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadgelyadaas inay nagaato, dadkana ay ku quus qaataan. Taan aan caawa ka sheekeeyena wax runa oo jiro. Waxaana uga mahad celinayaa dadkii shaqadaas qabtay. Kolley caawo arrintan YouTube ay gelaysaa, waa la fiirsan doonaa, waa la ogaa doonaa. Qaar caawo meesha ila fadhiyo waa og yihiin ma kaste. Marka waxaan joognaa nabad, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabadda inay noo saa'ido. Igana raalli ahaada, qorshaha kuma jirin caawa.
Caasha, aad ayay mahadsan tahay. Yuusuf Abikar Cali Yobebi ururka Today ayuu ka tirsan yahay, in badan ayuu ciyaaraha iyo horumarka Soomaalida ka shaqeynayay. Dhowaan Soomaaliya ayuu kasoo laabtay. Mar kale fanaankeena qaaliga ah Iskalaaji, waan ka cudur daarmaynaa inaan weli maaragtay dadkii kuu soo fakfakanaya aan kaa celinayno, laakiin Yuusuf Abikar Cali ayaan u dambaysiin doonaa ama hal qof kale ayaan ku xijin doonaa oo soo koobaya labadoodaba. Yuusuf, soo dhawow kelimadaada.
Mahadsanid Xuseen. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii sharafta lahaa ee ka soo shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan ee caawa loo sameeyey in lagu taageero dowladdeena Soomaaliyeed. Horteeda waxaa taagan kaamirmaanada taqaanaan, Mahad Carow iyo tiimkiisa. Halkaas waxaa noo taagan fanaankeena weynaa Cabdicasiis Iskilaaji iyo tiimkiisa. Aniga xalay ayaa waxaan ka soo laabtay Soomaaliya. Waxaan ku sugnaa Bermuda ama Siigaale, qof walba sida uu u yaqaano, markii ay ka dhacayeen arrimihii qalalaasaha ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan ku soo koobaa, alxamdulilaah, dhib ma dhicin, dhibaato kama dhicin, dhimasho badan ma maqlin. Ilaahayna wuu nagu soo samata bixiyey. Dad badana hadlay oo qaxii iyo wixii la soo maray intaba ka hadlay. Waxaan rabnaa marka dowladdeena Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyo inta ishaysataba in gogol nabadeed, nabad laga shaqeeyo. Annagaa soo qaxnay, ilmaheenaa la soo qaxnay. Hadda ma rabna haddana inaan mar kale dib ugu laabano qixii iyo culayskii. Soomaaliya qofkii la socdaa la socdo. Nabad, dadku nabaday ku joogaan, waalidiinteena nabaday ku joogaan, hooyooyinkeena ma qaxaan, annaga ma qaxno. Alxamdulilah, xalay iyo habeen hore inta dhacda mooyaane, 20 iyo dhowrka sano la soo dhaafay waxaa lagu joogaa oo lagu seexdaa nabad. Khudbo waxaan u malaynaa caawa waa laga daalay. Waxaan u gudbaynaa fankii iyo heesaha. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkan quruxda badan ee halkan taagan, odayaasheena dhaqanka ee magaalada Toronto, Xuseen VOA. Waxaan leeyahay, Xuseen, kusoo dhawo.
Waa tahay, yaabooda, aad ay u mahadsan yahay. Gabgabadii dhanka khudbadaha ayaan soo gaarnay. Markan waxaan u mahad celinayaa Samafale Nuuraaye oo la-aantiisa barnaamijkan iyo barnaamijyo badan aanay suuragali lahayn, Anuus Cabdillah Nuuraaye. Sidoo kale milkiilaha Jaziira Zakariya ayaa halkaa jooga, dadaaladiisa aad ayuu mahadsan yahay. Dhanka dhalinyarada aqoon-yahanada waxaa nagala jooga Axmed Cali Cadow, waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha Gala Canada, Idris Daahir, soo dhawow. Kadibna Mahad Carabow ayaa u yeeraya, isaan Iskalaaji kusoo dhaweynaya. Kadibna barnaamijkeenna iyo heesaheenna ayaan galaynaa, laakiin guddoomiyaha ayaa soo koobaya, guddoomiyaha kale Canada dabcan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta badan, aada idin salaamaya. Salaam islaamka idinku salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga hadal badan ma wado. Mucaaradkana waxaan leeyahay mid, dowladda federaalkana mid aan leeyahay. Mucaaradka waxaan leeyahay, xabadda waa soo aragnay dhibaataday leedahay. Xabadda qoriga dhulka hala dhigo, wada hadal wax walba ha lagu dhameeyo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, madaxweyne, wax badanaa qabatay, waqtigaa kuu xusi doono. Waxaan leeyahay, madaxweyne, adna mucaaradka wada hadal wax walba ha lagu dhameeyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed xabad way ka daashay, xabadna uma baahno. Waxaa kaloo leeyahay.
Waxaa kaloo leeyahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Toronto, madaxweyne, wax walba wada hadal ku dhameey, xabadda hala joojiyo. Dhalinyarada dhimanayso oo dhiiggooda ku daadana annaga dan noogama jirto. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, xabad waa ka soo daalnay, waxay tahayna waa soo aragnay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar koowaad waxaan ku leenahay wax walba wada hadal ku dhameey, wax walba wada hadal lagu dhameey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idris aad ayuu mahadsan yahay. Mar kale dhammaantiin kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin. Anu mahad celiyo Mahad Carab oo Cali, Cali Yare, Cali Sahal, DJ Bushra, DJ Nasrina, DJ Wiilka iyo weliba Maxamed Dayaaye Burhaan Yare iyo weliba Muse Kulow oo dhanka saxaafadda hormuud nooga ah iyo the legend and the only one Cali Bakri Sheekh bin Sheekh Bakri Media. Noo sacbina horta. Waa mahadsantihiin. Aniga microfonka kuma soo laaban doono, sidaa darteed mar kale aad baan idinkii mahad celinayaa barnaamijka sida quruxda badan ee markaasi aad ugu wada qayb qaadanay. Dadka panelkii khudbadaheena waa u mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa alustaad Mahad Carab oo Cali, isaga ayaa barnaamijka khudbaddii ugu dambeysay jeedinaya ee weliba baaqa jaaliyadda Soomaalida Kanada ayuu halkan ka jeedinayaa. Waxaan rabaa kadibna microfonka ninka aadka loo jecel yahay ee anigu aad aan ugu maseero mar walba, Cabdicasiis Kalaaji, ayaa lagu wareejin doonaa microfonka. Haddii waa heesaa iyo heesihiisa aad loo jecel yahay, dabcan taas ayaan ka wadaa. Waa tahay, aan u dhiibo Mahad Carabow. Aniguna waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin habeen wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada ugu faraxsanahay horta inaan intaan hortooda imaado. Weliba baaqa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada la dirayaa, qofka ugu dambeeya diraya adin noqon doonta farxada ii tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo shakhsiyaad qaali ah oo stageka taagan. Bal horta xulashadeeda ka warrama, soo aad uma qurux badna? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa waxaa inoo jooga sidoo kale ragcaddaan saxaafadeed Cali Bakri Sheekh bin Sheekh, dad aad u fara badan oo communitiga ka mida, Muuse Cabdulla Kuulow, saxafiyiin fara badan oo u yeernay, newdoodiyo sidoo kale nagu soo biiray oo isla xalka ka yimid magaalada Muqdisho, walaalkii Xuseenna aada ugu mahad celina. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad fara badan ayaa xiriiro kala duwan loo soo sameeyey intaa baaqa geli kadib. Horta xafladdan waxaa idiin sheegayaa in dhibaatada hata Soomaaliya ka socoto ay ka horeysay oo hal bil ka hor xafladdan la cilaamiyey, cilaankeeda ay lahaayeen ninka la yihahda Cabdinaasir Bedele hortiina taagan iyo Zakariyare oo ah fanaan hore. Promotionka amba isku dabaridka waxaa noo sameeyey Zakiyare oo promoter cusub ah, walaashay Xurumo ayadana waqti badan waxaan ka qayb qaadatay, dad aad u fara badan, Caasho Jimcaale oo ah gabar oo communitiga ku faano, sidoo kale Hidaayo, walaashay Saar horteeda taagan, Xurmo. Marka ma raba inaan kala reebo, Shaakile, xildhibaanada noo socoto oo federaalka nooga sharaxa, Ridwaan Doorre oo kaalin weyn xafladdan ka geysatay iyo odaygeeda. Waxaana ilaabi karin ninka halkaa taa fadhiya ee shaatiga cad wata, waxaa la yidhahdaa Maxamed Iimaan. Bal Maxamed, dadkaa ku bartaan, istaag bal hal mar, dadkiisay ku arkaan Maxamed Iimaan. Ninkaas gacmaha taagayo waaye oo shaqada badan communitiga waxay howl fara badan qabtay. Marka shaqo badanaan qabanay. Cabdiqaadir Xuseen Nuuraayo waa la sheegay, Cabdiqaadir Nageeye, lafdhabarka halbowlaha Soomaalida Toronto waaye, waa ku faanaa. Marka anaa hadalkayga soo koobaya, caawa inaan la hadlaayay, codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Canada wuxuu muujinayaa dareen nabadeed oo aan marnabo colaad ku dhehnayn. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay amba uu hadafkeedu yahay in dadka ay ku wada noolaadaan nabad iyo is-ixtiraam. Saddexdaas shaksi aan soo xulnay ee meesha saaran waa dadka hoggaanka u haya Soomaaliya. Geeska markaan ka bilaabo, waa speakerkii baarlamaanka, waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wakti badanuu soo joogay oo aan dadkan waa ka horreeyey. Second one, Xasan Sheekh Maxamuud oo laba teeran ku guulaystay inuu madaxweyne noqdo, taas farxad weyn waayo. Soomaaliya ma jirin prime minister wakti isla bilaabay oo wakti isla dhammaystay, farxad waay taas.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dulqaad fara badan oo Soomaaliya u muujiyey, dhabar adeeg. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaaraa laga yaabaa sanad amba 9 bilood inay ku kala tagaan, laakiin farxad waay taas. Weligeed ma dhicin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya waktigii kala guurka la bilaabay inay isla bilaabeen ay isla dhammaysteen. Ma rabo inuu hadalka ku dheeraado, caawo dhina la hadlaayey. Baaqeenna waa nabad. Dowladdeenna one man one vote ku guulaysatay, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Taasna dadkan kala samannahay. Dhammaantiin nabad ku waara, hurdada adigu.
Hadhow hadda iyo hadhow hadhow halyeynoo adeeg.